Xaaji hebel ha lagu yidhaahi, maanta xajka u jira ha lagu yidhaahi, waxaas iska daay, iska daay. Ya waxaasoo iska ilaali, ha iska ilaali waay. Liwajhillahi usuub waxaa samaysaya, liwajhillahi usuub, ikhlaasaa laga rabaa. Wama umiruu ilaa liyacbudullah mukhlisiina lahu diin. Ikhlaaska waa waajib waay. Ya inaa ikhlaas soo noqo, sifadaa soo noqay. Waxaa haddana u soo noqaysaa tawaaduc, inaa Ilahay u tawaaduco, kor u qaaday. Maxaa jira? Qofka hadduu tawaaduco, Ilahay waa koryeela, darajadiisu koryeela. Hadduu kibrana, Ilahay waa wadiiciya, hoose u dejiya. Ha kibrin adiga, ha kibrin. Tawaaduc, tawaaducaa lagaa waxaa lagaa rabaa haddana rido. Ilahay wuxuu ku siiyey raalli ku ahaw meel allaalo. Yaa maksimuuna raxmatu rabbika u leeyahay Ilahay. Yaa Rab, nabiga naxariisa ayaga maa qaybiya amase Ilahay qaybiya? Raalli ku ahaw adi meel allaalo wuxuu adiga ku siiyey. Yaa noocu si allaalo suu kaa dhigay raalli ku noqo. Ilahay asaa qaybsho, addoomakiisa iskale soo rabuu yeelaa. Meel allaalo mahu asii ku joojiyo, xamdi lagaaga raba adiga inaad ku mahadisay, shukri, xamdi iyo shukri. La in shakartum laaziidanakum ule. Nicmada sideeda waxaa ku shukri karo qof qof ka hooseeya fiirso. Qof kaa koreeya haddaa fiiriso ee waa xaqireye, waxaa tii nicmadigu sii xaqire. Meeqaa ka roonta adiga? Ya male adina nasa karta, meeqaa nasa kare good inoo dabada ku xidhatay ama guriga inoo gasho malaha meeqaana haysan dhafriid waaye. Ilma bartood maday kuu joogaan, meeqayn u joogin. Ya dhinaca hoos u fiiri, ha dhinaca hoos u fiiri, ma dhinaca kor haddaa u fiiriso waxaaga inaa ujeedi weysaa dhici karta. Moo nicmad Ilaahayna, nicmatu iijaad midaa la yidhaha, aday kugu uman tahay. Nicmada midoona waxaa la yidhaha nicmatu imdaad, wax lagu ziyaadiyo waay, mid la tiri karna male. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Nicmada iimaanka ugu weyn, yaa nicmad ugu weyn haddii lagu yidhi xaalada iimaanka, iimaankana la siiyey. Maxaa nabiga haddii lagu warsaday acmaasha oo fadli badan, al iimaanu billahi weya, Ilahay la rumeeyo iyo rasuuli, Ilahay rasuulkiisa la rumeeyo aa ugu weyn. Nicmada ugu weyn iimaanka la siiya ugu weyn. Ya maxay khayr kulligiis unaka iimaana ugu weyna nabigaana soo gaarsiino, waa xaq weyn oo kugu leeyahay. Shar kulligeedna kufriya ugu weyn, nabigaa nooga degay oo naga korshay, ha oo naga jidkaas naga soo celshay moo oo jidkaan kala naqaad maasaa naga rabaaya. Haddana tawakulaa naga rabaa, Ilahay inaad tala saarano. Waxaad tala saaraysa Ilahay ku aadaan. Hadhihi anoo eriye geela iyo hadhihi amba anoo lixdayda lixdaa qabo iyo lixdaad ama kuma gadaa amba hebeloo jooga madaxayga marsaar ma karta iyo asku dhihi, ha isku dhihin alla rasuulillah ha tala saaran waxaas awoodta.